Mar kale kulan wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, waa habeennimo Talaadaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 12-ka bisha 10aad ee Oktoobar ee sanada 2021-ka. Qodobada aad barnaamijka caawa ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ayaa go'aan kama dambaysa ka gaartay kiiska badda ee Soomaaliya ay leedahay oo ay muranka ay gelisay dowladda Kenya, iyadoona maxkamadda u xukmisay dowladda Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeed maxay fariin ah oo ay dirayaan?
Taaka dhulkeenna ka mida Kenya uma ogolin.
Maanta maalin oo aad u weyn waaye oo Soomaalida dhan ay uluweyn tahay waaye.
Wixii ka soo baxa maxkamadda Kenya haddaysan u hoggaansamin, meesha ay joogtaan ugu tegayna. Waxaa la leeyahay ciidamo ay soo dhooftay.
Dowladda Kenya oo xukunkii tiri waa ka baxnay maalin dhoweyd oo hanjabaysay, yaan waxaan rabnaa inaan u sheegno inaan isaga celinayna awooddayada, xiniyahayaga iyo raganimadayada haddii Alla.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu bogaadiyey cid kasta oo ka soo shaqaysay inay Soomaaliya ay ku guulaysato kiiska badda, isagoona ummadda Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey guusha ay gaareen.
Waxaa xusid mudan doorkii sharafka lahaa ee uu qaatay madaxweynihii hore ee dalka, walaalkay Xasan Sheekh Maxamuud, oo bilaabay geedi socodkii cadaaladeed ee lagu difaacayay badda Soomaaliyeed ee ay sheegatay Kenya. Waxaan ammaan u hayaa Abukaat Muuna Sharmaan iyo Allah u naxariistee Injineer Maxamed Cumar Saalixi, hamigiisu ahaa inuu goobjoog ahaado midhaha dadaalkii uu geliyey kiiskan. Soomaaliya ha guulaysato.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda uu la qaybsaday farxadda la xiriirta kiiska badda iyo Soomaaliya ay maanta ku guulaysatay.
Guul dadka Soomaaliyeed meel kastoo caalamka iga jooga u soo hoyatay waay. Guul waaye dadka Soomaaliyeed maanta jooga u imaanaysa waaye. Guul waaye yani jiilasha dhala doona xataa u imaanaysa, lianna waxaan taariikhdii galay ka Soomaali ahaan, ka muwaadin ahaan, ka madaxweyne hore ahaan, laakiin waxaan ku farxaa farxad dadka Soomaaliyeedoo dhan ay tahay inay ku farxaan.
Barnaamijka caawa intiisa badan waxaan ku eegi doonaa kiiska badda oo ay Soomaaliya ay ku guulaysatay. Qodobada kale aad barnaamijka ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa ummadda Soomaaliyeed ugu hambaliyey maalinta calankeenna 12-ka Oktoobar ku beegan maanta oo kale 67 sano ka hor markii ugu horreysay la sameeyey. Qodobada ay weliba qodobo kaloo aad u xiiso badan ayaa aad barnaamijka saacadda uu hawada ku jira maqli doontaan. Kaafi Cusmaan Makaraan ayaa farsamaynaya, anigoo Mustafa ayaa soo jeedinaya oo mar kale iyo Hiiraan Weyn.
Maanta, maanta, maanta waa mahad Ilaahi maanta, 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 maanta dadkii midooye maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta, maanta, maanta madaxeen banaani maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta, maanta, maanta madaxeen banaani maanta. Maanta, maanta, maanta markii dhulkeena maanta, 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 maanta lama madhin karaaye maanta, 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 maanta waa maalin weyne maanta, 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 maanta madaxeen banaani maanta, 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 maanta waa maalin weyne maanta, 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 maanta madaxeen. Maanta, maanta, maanta madaxweynaheena maanta, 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 maanta magacii haraage maanta, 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 maanta waa maalin weyne maanta, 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 maanta madaxeen banaani maanta, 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 maanta waa maalin weyne maanta, maanta,
Habeen wanaagsan dhegeystayaal, heesaasi gabagabada barnaamijka ayaad dhegeysan doontaan haddii Allaha awoodda la waydmo. Qodobka ugu horreeya ee barnaamijka ayaa caawa waxa uu noqonayaa: Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ ayaa go'aan kama dambaysa ka gaartay kiiska badda Soomaaliya ay leedahay oo ay muranka gelisay dowladda Kenya, iyadoona Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ u xukmisay dowladda Soomaaliya. Dhowr iyo tobankii sano oo ay maxkamaddu ay amaba sidoo kale murankan uu taagnaa, waxaa markaasi si dhow ula socday warbixin goonihan markaasi inooga diyaariyo waryaheena Cabdimajiid Aweys Isaaq oo haatan stuudio ay ugula sugan. Cabdimajiid, soo dhowow, bal heerarkii ay soo martay murankan badda haddii aad u guda gasho.
Mahadsanid Mustafa Cali Cadow. Dacwadda la xiriirta muranka dhanka xuduudda badda ee soo jiitamaysay in ka badan 10 sano, balse dowladdii madaxweynihii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bishii Julaayo sanadkii 2014-kii maxkamadda ICJ geysay kiis ka dhan ah Kenya oo ay doonaysay in wadahadal lagu dhammeeyo khilaafka. Soomaaliya waxa ay doonaysay in cabirka xadka badda si toos ah loola dhiriiriyo xadka dhulka, halka Kenyana ay doonaysay in la weeciyo. Baaxadda uu ku fadhiya badda lagu murusan yahay waxaana uu gaarayay ilaa 100,000 oo kilomitir oo isku wareeg ah. Mustafa, markii hore kiiska waxa uu ku saabsanaa amaba ICJ ay dhegaysan kartay muranka labada dal ayna go'aan ka gaari karti. Haddaynu eegno Abriil 7-deedii 2009-kii, dowladdii kumeelgaarka ahayd ee Soomaaliya iyo Jamhuuriyaddii Kenya ayaa waxa ay kala saxiixdeen heshiis isfahan ahaa oo la xiriiray xadka badda labada dhinac ee wadaagaan, waa Soomaaliya iyo Kenya. Heshiiskaasi waxaa ah dhinaca Soomaaliya u saxiixay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, dabcan waa siyaasi Soomaalida si weyn u taqaana, ahna musharax madaxweyne oo xilligaasi ahaa wasiirka qorsheynta iyo sidoo kale iskaashiga caalamiga. Dhanka Kenyana waxaa u saxiixay Moses oo ahaa markaasi wasiirkii arrimaha dibadda ee dalkaasi Kenya. Mustafa, Agosto 2009-kii baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay dood dheer kadib aqlabiyad baarlamaan uga codeeyeen in la laalo heshiiskiis afgaradka ahaa ee dhex maray dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Julaay 13-keedii sanadkii 2015-kii, sanad kadib markii ay ku wargelisay maxkamadda inay dacwad u soo wado Soomaaliya, ayaa rasmi ahaan kiiska badda u geystay Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga ah ee ICJ. Xiraariyihii waqtigaasi ee Soomaaliyana Axmed Cali oo waqtigaasi warbaahinta la hadlay xilligaas ayaa waxa uu sheegay in arrintaasi ay go'aankeeda gaari karto oo keliya maxkamadaasi, halka xiraarihii guud ee Kenyana oo xilligaasina dhankiisa oo isagana sheegay in Soomaaliya aysan xaq u lahayn in kiiskaasi ay geyso maxkamadaasi. December sanad 18-keedii 2017-kii, Kenya ayaa waxay xariisay jawaabta ay ka bixisay kiiska ay Soomaaliya u gudbisay maxkamadda caalamiga ah ee ICJ. Xeraalihii guud ee Kenya waxa uu ku dooday in maxkamadda aysan xaq u lahayn in go'aan ay ka gaarto kiiskaasi, wuxuuna codsaday in arrintaasi ay labada dal, waa Soomaaliya iyo Kenya, ku xaliyaan wadahadal. Soomaaliya ayaa iyadana waxa ay dhankeeda bixisay jawaabteeda ku aadan codsigii Kenya ee maxkamadda dabcan ugu dalbatay in arrintaasi dibadda maxkamadda lagu xaliyo. Februaayo 2-deedii 2018-kii, maxkamadda cadaaladda ayaa waxa ay go'aanka ku gaartay inay dhegaysan karto dacwadda ku saabsan muranka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Xaakimiintii maxkamadda ayaa waxa ay codsadeen kiiska kadib markii ay ka hadleen sharci ahaan dooda Soomaaliya iyo sidoo kale diidmada Kenya. 2019-kii February 7-deedii, Soomaaliya waxa ay London ku qabatay shir ay ku sheegtay in ay suuq ku weynayso shidaalka Soomaaliya. Bishii Oktoobar sanadkii 2019-kii, Maxkamadda Cadaaladda Adduunka waxa ay dib ay u dhigtay dhegaysiga kiiska badda oo xilligaasi la qorsheynayay in uu dhaco 4-ta Nofembar isla sanadkii ama idhahda 2020-kii, balse waxaa isla sanadkaasi 2019-kii aan idhaahdii, balse waxa ay ka dhigtay ilaa bisha Juun ee sanadkii tegay ee 2020-kii.
14-kii Maarso sanadkani dabcan 2021-ka, Mustafa, dowladda Kenya ayaa waxa ay isaga baxday dhegeysiga kiiska ee muranka badda ee kala dhexeeyey dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya, sida ay warbaahinta ay ugu xaqiijiyeen ila ka tirsanaa xafiiska xirlaalinta ee dalka Kenya. 15-kii Maars isla sanadkani 2021 waxaa si rasmi ah u bilowday dhegeysiga kiiska ee ay qaadaysay ICJ, waa Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, waxaana ka qayb galay oo dooda gudbiyey qareenada Soomaaliya u dooda oo keliya. Waxaana xusid mudan in Kenya ay iskaga baxday amaba aysan u gudbin doodeeda. Maanta oo ay taariikhdu ku beegneed 12-ka Oktoobar 2021, maxkamadda ICJ ayaa waxa ay go'aan ka gaartay kiiskaasi muddada 10-ka sano ah dabcan isla soo jiidayeen dalalka diriska ah ee Soomaaliya iyo Kenya, waxaana ay ku xukuntay in ay inta badan aaggii lagu murusanaa ay Soomaaliya leedahay, qaybaha ay soo raacdayna qaybna ay ka soo raacdeen idaahdii dowladda Kenya oo waqtigaasi ama muddadaasi dheer Soomaaliya ay dabcan loolan adag ay isku hayeen. Waxaana xusid mudan in Soomaaliya marka laga yimaado madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ee hambalyada iyo bogaadinta muujiyey, aysan jirin wax war ah oo ka soo baxay Kenya ilaa haatan oo ay ugu hadlayaan natiijada dabcan ICJ ay ka soo saartay dacwadda badda ee u dhexaysay Soomaaliya iyo Kenya.
Waa tahay, isla wararka kiiska maxkamadda ayaan ku guda jirnaahe. Sanadii 2014-kii ayaa markii ugu horreysay gabar Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Mune Maxamed Sharmaa waxay wasiirka arrimaha dibadda ee xilligaasi dowladdii federaalka Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud oo kula kulantay magaalada New York ee dalka Maraykanka waxay la wadaagtay cabsi la xiriirtay in markaasi dowladda Kenya ay markaasi ay doonayso inay la wareegto qaybo ka mid ah baddeenna. Mune Maxamed Sharma ayaana sidoo kale wasiirad Fawziya waxay xilligaasi ay la wadaagtay ilaa saddex dowladood oo kale ah dowladaha markaasi Seychelles, Yemen iyo sidoo kale Kenya oo doonayay inay la wareegaan qaybo ka mid ah baddeenna. Wasiiradda ayaana sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxay la wadaagtay in markaasi dowladahaasi ay doonayaan inay markaasi la wareegaan, sidoo kalena ay diyaarinayaan sharciyo la xiriira siday markaasi ula wareegi lahaayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kale intaasi kadib waxa uu diyaariyey galdacwadeed la xiriira in markaasi dacwad ka dhanna dowladda Kenya loo gudbiyo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Dadka markaasi arrintaasi ka hadlay waxaa ka mid ah Brofesor Xasan Sheekh Cumar iyo sidoo kale wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud, Fawziya Xaaji Aadan.
Qadiyadan haddii la rabo in cid ay credit sheegato, horta waa cidda iyadoo aan cidna mas-uuliyad saarnayn kuna qasbanayn bilowday, waa Muna Sharmaan. Waayo, Muna Sharmaan shaqaale dowlad ma ahayn, mushaar dowlad ma qaadanayn, kursi looma dooran, qof New York degan, shirkad weyn oo caalami u shaqayso, looyaraday ahayd. Ayadaa mas-uuliyad Soomaalinimo qaaday oo raadisay. Inta kale inta shaqaale wada ahay, ama madaxweyne ahaadoo nin la doortuu ahaa ama xildhibaan ha ahaado.
Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo gabadha Soomaaliyeed ee la dhaho Muna Sharmaan. Sidaas oo kale waxaan rabaa inaan si gaar ah ugu mahadnaqo nin Soomaali ah oo qiimo lahay oo dadka iyo dalka Soomaaliyeed waayey oo la dhaho Maxamed. Xaqiiqatan nin Soomaali ah oo dalkan iyo difaacay hadduu jiro Soomaaliya saxa ahay, xaaskiisa iyo caruurtiisana waxaan leeyahay xanuunka iyo geerida waa idinla qaybsanayaa. Idinkamana dhiman keligeena, wuxuu ka dhintay Soomaaliya ka dhintay. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa asigana dad kaleeto jira oo iguna muhiim ah oo uu kamid yahay Faarax Qare, admiraalkii oo cilmiga badda Soomaaliya dadka aqoonta fiican u ahaa, qayb fiican u ka qaatay.
Waxaan u mahadnaqayaa asigana xeer ilaaliyihii guud ee qaranka markaas, Doctor Axmed Cali Daahir, asigana qayb fiican oo ka qaatay. Sidaas oo kaleeto Muna Sharmaan aabeed Xaaji Sharmaan laftigiisa wuxuu ogolaaday gabadhiisu inay timaado dalkan. Marka qoyskaas reer Sharmaan iyaguna waa ka qayb qaateen, iyo of course iyo wasiirka hore asigana arrimaha dibadda oo asna qayb qaatay Bayle, iyo dabcan madaxweyne intaasoo dhan u ahaa geed fadhiga. Iyo haddii ay dowladdaasi ay baxday, dowladdii kale ka dambaysay, qof kasta oo ka shaqeeyay arrintan ka shaqeeyana, ama dowladdii ha ka tirsanaado Xasan Sheekh ama ha ka tirsanaado dowladda madaxweyne Farmaajo ha ka tirsanaado, meeshuu doona ka tirsanaado, waa qof u kacay difaaca qarannimada Soomaaliya. Saas darteed waa loo mahadnaqaa.
Waxaan rabaa inaan Soomaaliya o dhan ugu hambaliyeeyo. Maanta waa maalintii calanka Soomaaliyeed la asaasay. Waxay kusoo beegantay maalintan badda lagu dhawaaqayo, insha Allah guusha inagaa lehe. Markaa dhammaan hambaliya Soomaaliya meel aad joogtaanba, waa maalin weyn weeyaan. Badda waxay ku bilaabatay, sidaan horeba u sheegay, aniga oo markii wasiirka arrimaha dibadda aan noqday iyo prime minister ku-xigeenka ayaan waxaan tegay New York, shaqo Security Councilka u tegay. Anigoo hoteelkaygii jooga baa galab gabadha Muna Sharmaane la yidhaha isoo salaantay gurigay hoteelka igu timi, kafee anagoo meel cafeteria fadhina ayaan "Halkeed ka shaqaysaa?" Waxay tiri, "UNCLOS baanu shaqeeyaa, hay-adan badaha adduunka ee UN-ta." Waxaan ku yidhi, "Baddeenii iiga waran, dagaal baa muddo dheer lagu jiray, baddeenii kolley masaaloonay, ka waran?" Waxay tiri, "Dalal ugu yaraan saddex dala ayaa inaga haysta baddeenii oo soo gudagalay, faylashana waan arkay, waxaana jirta in Kenya ay soo qoratay xuduud cusub oo ay rabto in loo ansixiyo oo bisha labaad sanadka 2014-ka oo sanadka dambe ah ay maxay hayta applicationku soo gaarayo in la eego. Maxaynu ka qaban karaa?" baan idhi, "Maxaynu sideenu uga hortagnaa?" Waxay tidhi, "Warqad baa lagu joojin karaa haddaynu soo qorroon idhaahno annagu raalli kama nihin, ila xuduudde dhulkeenni weeye." Sidii baan markaa idhi, "Iigee madaxdaada marka si aan usii xaqiijiyo." Waxay ii geysay xafiiskeedii iyo madaxdeedii, niman looyara ahoo badan oo UN-ta u shaqeeya, saddex inay ahaayeen baan jeclaya, shaqaale kale ayaan meeshii ugu tegey. Qofkaasaan ahay baan idhi, foreign ministerka Soomaaliya aan ahay, waxaan rabaa inaan ogaado baddayadii. Intiibay ii xaqiijiyeen. Waxaan ka qaban karo ayaan markaa laga qaban karaan weydiiyey. Sidoo kale waxay horta qoraal baa lagu joojin karaa, adinku maadaama baddii aad sheeganaysaan, Kenyana sheeganayso, dacwadan iminka ay leeyihin hanaloo ansixiyo, waa joojin kartaan. Sidii baan marka kusoo noqday, Madaxweyne Xasan Sheekh ugu waramay, uga sheekeeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh waa ila qaatay. Madaxweyne Xasan Sheekh marka wuxuu markaa soo qaaday inay baarlamaanku diidan yihiin, ogolaynba in laga hadlo. Baarlamaanka annaga nagu hadlee baan ku idhi. Waa diyaar buu yidhi, dhaqaaluu u raadiyey. Waxaan isla garanay in looyaro waaweyn uu qabto, uu aad iyo aad ugu dadaalay. Waa ku mahadsanyay Madaxweyne Xasan Sheekh. Marka munan hawshii mar labaad baan ku noqday New York, hawshii baanu sii gudagallay. Mar saddexaadkii Muna iyadaa baanu soo qaadano shaqaale looyar inay ka liid garayso, madax ka noqoto tiimkii looyarada ahaa. Waxaa la bilaabay marka in la yidhaahdo intaanad maxkamadda geynin kayska waa inaad horta wadahadal lagu dayaa dalalka ishaysta, waa sharciga. Marka anigu markaan wasiirka mar baanu Kenya ku wada hadalay. Dabcan anagu diyaaruma ahayn dee in maaragtay waxayna aan bixino oo waa is afgaran, waa dee aan ugu talagallan ku uri maya, diidnay wax kasta. Sidaasaan markaa ay ku fashilantay. Laba goor ninkii Saalix, Allah u naxariistay, dhowaan dhintay, iyo maxay ahayd Sebtembar 2deedibu dhintaan jeclahay, iyo Muna shaqo weyn bay qabteen. Laba jeeray Kenya tageen, waa laysku soo afgaran waayey. Mar afraadkii waxay ahayd inay Kenyaanku yimaadaan Muqdisho. Labadaa goorbana iyagaa diiday inay maaragtay laga wada hadlo. Iyagu mar walba annagaa badda le unbay ku dheganaayeen. Mar afraadkii markaa Xamar markii way gooyeen, may imanin, manay soo sheegin iyadoo loo fadhiyo, manay kasoo jawaabin dalabkii casuumadii. Waa markaa markaan ku dhiiranay marka in badda maxkamadda la geeyo 2014-kii. Maxkamaddu saasay kusoo bilaabatay. Waana ogeydeenoo dhowr jeer bay Kenya tidhi dib noogu dhiga, dib noogu dhiga. Saddex jeer dib baa loogu dhigay. Marafraadkii waa laga diiday, sababtoo haddii marafraadka la yeeli lahaa, sida aan maqlay, anigu loo yarmaihiyo, 35 sano ayuu dib u dhici lahayd. Marka waa laga diiday marafraadkii. Sidaasaana maanta aan rajaynaynaa guusheenii inaan ku gaadhno oo dhulkeen intaa loosoo 2013-kii ilaa imika loogu waa 8 sannadood.
Loogu ordayay aan ka gaadhaynaa insha Allah guul. Dhulkeenina waa dhulkeenni, waa dhul aada u qaniya. 160,000 oo square meter ayay rabaan iyaguna. Inagoo xuduudeenu saasay ugu socoto badda u gashay, iyaguna waxay rabaan inay sidaa ahaato, 45 digrii inay xaggan u gasho, la leexiyo. Markaa 160 kilomitr square ah oo dhulka ugu qanisan aynu leenahay ayay dabcan heshiisii kula galeen dowlado kale. Marka hadda haddii laynoo xukumo dhaqaalahaas iyo diyaarsan iyo xoolahaas iyo waxaa Soomaaliya le, marka Kenya insha Allah waa laga wada hadli doonaa wixii maaragtay ay.
Waxaan rabaa inaan ku laabano, waxaa ka bilowday oo keliya saxaabidda adiga iyo Muno ka horreysay xog iyo waxba lagama hayn.
Waxaa jirtay markii Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo dowladdii Sheekh Shariif loo tegay ee la yidhi noo saxeexa warqadaa, nala saxeexa inaan badda ka wada hadalno. Keliya anig intaan kolley ogahay warqadaasaa baraarug keentay oo baarlamaankuna kaceen oo yidhaahdeen baddii baa gadateen lagu yidhi. Iyagu waxba may gadanin, laakiin waxaa loola yimi iyadoo dowlado kale dhexdhexaadinayaan warqadaa wax ka saxeexa inaad wada hadashaan. Kolleyna wadahadalku waa dawo, wadahadalku waaba sharciga, maxkamadda waxbaba ma geyn kartid in la wada hadlo, laakiin cidi kama daba tegin. Kenyana howlaheeda iska wadatay, kontaraagyadeeda saxeexanaysay, kambaniyada meeshii soo gelisay, way si rasmiya isaga qaadatay. Keliya in shaabada loogu dhufto iyo inta ugu dhufto baa harsanayd. Taana annagaa markaa ogaanay oo dee ka joojinay oo ka war helnay.
Waayahay, marka Kenya markii howlaheedii ay sii wadatay, wadamada caalamka waxay ka dhaadhicinaysay in ayadaa leedahay badda. Marka dhibaato sooma ku ahayn arrinta Soomaaliya, maadaama aysan ogaanin oo baddooda intaas laga ganacsanayo, wax laga baxsanayo ama madaxda dalka markaas?
Soomaaliya iyadaa isu jeeda, iyadaa isu muuqata. Soomaaliya qabiil iyo 4.5 bay ku wareersan tahay. Adduunka oo dhan baa la gurtaa, 1500 ilaa 1800 oo markab baa habeenkii badeena gurtaa, lagama hadlo. Etoobiya way soo gashay, 16 kilomitir bay soo gashay, lagama hadlo. Annagaa isu muuqana reer hebel, reer hebel. Inta taa ku jeednana Soomaaliya meel gaari mayso. Waxaynu dadnimo yeelanaynaa, dhulkeena difaacanaynaa, badaheena iyo xuduudaheena difaacanaynaa markaynu inagu kala fuqno oo aynu hore u soconno oo xisbiya samaysano oo siyaasad iyo dowladnimo rasmi a yeelano.
Taasina waxay ahayd Fawziya Xaaji Aadan oo markaasi xilliga dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ahayd wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyadoona markaasi ka mid ahayd dadkii galdacwadeedka xareeyey ee la xiriira markaasi kiiska badda Soomaaliya ay leedahay oo ay muranka gelisay. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka mid ahaa dadkii markaasi caawa ummadda Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey guusha ay ka gaareen Kenya, isagoona sidoo kale markaasi si wadajira shacabka ugu hambaliyeeyey, sidoo kalena markaasi ka dalbaday in la muujiyo dabaaldegyo waaweyn.
Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan dhaho guushaas weyn oo Soomaali u soo hoyatay, waxaan rabaa inaan hoos loo soo dhigin, aan wax qof sameeyey iyo wax qola gaara samaysay iyo inaan laga dhigin. Guul dadka Soomaaliyeed meel kastoo caalamka iga jooga u soo hoyatay waay. Guul waaye dadka Soomaaliyeed ee maanta jooga u imaanaysa waaye. Guul waaye yani jiilasha dhala doona xataa u imaanaysa, leanna waxaan taariikhday galayaan. Waxa weeye identitygeennii ama hawiyadeennii ama aqoonsigeennii qaybo ka mid ah oo aan dood naga galay oo aan ku guulaysanay Soomaali haddaan nahay. Annaguna adeegayaashii ka adeegaya ayaan ahayn oo karaanayaashii warqadaha saxiixayay, warqadaha gudbinayay, xoolaha Soomaaliya lagu bixiyey, magaca Soomaaliya lagu dacwooday. Qof individual qof ma dacwoo karo. Qof muwaadina inta iska tago maxkamadda caalamiga uma dacwo, dowladaa u dacwo karto. Dowladdana dadkaa iskale, shacabka Soomaaliyeed iskale. Soo dowladduna adeegay ahayd. Aniga markaan joogana dowladdu adeegay ahayd, danta Soomaaliya u adeegaysa. Midda maanta joogtana adeega waaye, danta Soomaaliya inuu adeegtaa laga rabaa. Kuwa imaan doona sida unbaa laga rabaa. Ka Soomaali ahaan, ka muwaadin ahaan, ka madaxweyne hore ahaan, ka siyaasi hadda weli inuu dalka hogaamiye rabo ahaan, aadan ugu farxaa. Laakiin waxaan ku farxaa farxad dadka Soomaaliyeedoo dhan ay tahay inay ku farxaan, aan la wadaagaa. Marka kor in loo qaado oo meeshaas iyo maqaamka ay leedahay guushaas in la siiyaan rabaa.
Kaasina waxa uu ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dadka Soomaaliyeed la wadaagaya hambalyada. Dhinaca kale, Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo goordhow shir jaraa'id qabtay ayaa isagana sidoo kale waxaa ummadda Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey kiiska badda, isagoona sidoo kale markaasi u mahadceliyey cid kasta oo door muhiima ka soo qaadatay, ugu horeeyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Muna Maxamed. Ayuuna sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hambalyo gooni oo u diray, iyo sidoo kale Allah u naxariistay Maxamed Cumar Saalixi oo markaasi ka mid ahaa qareennadii dowladda federaalk Soomaaliya u doodayay, balse goordhow geeriyooday. Madaxweyne Farmaajo ayaana sidoo kale shacabka Soomaaliyeed waxa uu sheegay inay muhiim ay ahayd inay markaasi ay ku guulaystaan kiiska badda.
Raxiim, waxaan u mahadnaqayaa Allaha subxaanahu wa tacaala oo maanta na gaarsiiyey guushan taariikhiga ah iyo midhodhalka halgankii dheeraa ee dadka iyo dowladda Soomaaliyeed ay u galeen xaqiijinta kiiskii sharciga ee lagaga hortegayay damaca hoggaanka Kenya ay ku doonayeen inay ku sheegtaan qayb ka mid ah badda Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa halgan cadaaladeed oo ku astaysan aragti fog, aqoon durugsan, dhiiranaan, waddaniyad, ilaalinta ammaanada ummadda iyo difaaca dalka iyo dadka. Waxaa guulaystay xaqa, waxaa guulaystay sarraynta sharciga. Guushan waxaa leh shacabka Soomaaliyeed. Mar walba oo ay shacabku ku midoobaan waddaniyadda una midoobaan difaaca dhulkooda, waa kan maanta oo kale ah oo aan ku joogno guul noo soo wada hoyatay. Waxaan u mahad celinayaa Maxkamadda Cadaaladda Adduunka oo u hiilisay sarraynta sharciga. Xukunkani waa astaan aad u qurux badan oo markhaati ka ah hufnaanta iyo daahfurnaanta maxkamadda ICJ. Waxaa bogaadin mudan baarlamaankii sideedaad ee qaatay go'aankii aadka u qaraaraa ee taariikhiga ahaa, kaasoo saldhig u ahaa guusha aynu maanta haysanno, kadib markii ay laaleen heshiiskiis afgaradka ahaa ee Kenya ay mar walba ku andacoonaysay, iyagoo meel mariyey qaraar ay ugu magacdareen dhaxaldhowr. Waxaa xusid mudan doorkii sharafka lahaa ee uu qaatay madaxweynihii hore ee dalka, walaalkay Xasan Sheekh Maxamuud, oo bilaabay geedi socodkii cadaaladeed ee lagu difaacayay badda Soomaaliyeed ee ay sheegatay Kenya. Sidoo kale waxaan ammaanayaa ama aan ammaan u hayaa iyo bogaadin iyo sharafba mudan qareennadii iyo khubaradii Soomaaliyeed ee u istaagay difaaca baddeenna, oo ay ugu horreeyaan Abukaat Muna Sharmaan iyo, Allah u naxariistee, Injineer Maxamed Cumar Saalixi, oo aad iyo aad ugu haminayay ama hamigiisu ahaa inuu goobjoog ka ahaado ama u ahaado midhaha dadaalkii uu geliyey kiiskan. Waxaan idiin xaqiijinayaa in shakhsiyaadkan aan xusnay ay baal dahaba ka galeen taariikhda dalkeenna, ayna tusaale nool u yihiin jiilasha soo socda, ayagoo ku sifoobay difaaca danaha qarankooda. Dadka iyo dowladda Soomaaliyeed marnaba ma ilaawi doonaan xilkasnimadooda iyo hufnaanta ay muujiyeen gariiqaanadii iyo khubaradii dhanka sharciga ee shirkadda Foley Hoag, gaar ahaan qareennadii kala ahaa Paul Reichler, Professor Philippe Sands, Professor Alain Pellet, Alina Marino iyo ugu dambayn Edward Craven, oo dowladda federaalka Soomaaliya u wakiilatay matalaadda iyo jeedinta sharciyadeed ee dacwadeenna. Waxaa iyana mahadnaq mudan guddiga dowladda federaalka Soomaaliya ee har iyo habeenba u taagnaa la socodka maamulka iyo isku xirka dacwadeenna ee uu hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayna ka mid ahaayeen danjirihii hore ee dalkeenna u fadhiyey ee Bruxelles, Danjire Cali Siciid Fiqi, xeeraalyihii hore ee dalka, Abukaate Axmed Cali Daahir, iyo xeraalyaha haatan, garyaqaan Sulaymaan Maxamed Maxamuud, qareen Xamse Ibraahim Cabdulaahi, danjirihii hore ee Qaramada Midoobay Mudane Yuusuf Garaad Cumar iyo danjiraha haatan Mudane Abukar Daahir Cusmaan Abukar Baale. Difaaca hantideenna qaran ma ahayn wax fudud markii la eego inaan nahay dad iyo dowlad la daala dhacaya duruufo aad iyo aad u adag, kana soo kabanaya sannado badan oo burbur iyo dowlad la'aan ah, haddana ku shaqeeya taageerada wadaniyad iyo iskuduubnida ay muujiyeen shacabka Soomaaliyeed, taasoo na siisay dhiirigelin iyo awood dheeraada oo aan ku ilaalinayno ama aan ku wadayno halgankeenna. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, tan iyo markii la i doortay waxaa nala soo gudboonaaday culaysyo siyaasadeed, amni, dhaqaale iyo diblomaasiyadeed oo hoggaanka Kenya ay ku doonayeen inay ka leexiyaan dadka iyo dowladda Soomaaliyeed dhabbaha ay doorteen oo ahaa in kiiskan aan looga hadlin meel ka baxsan maxkamadda cadaaladda ee adduunka. 3 bilood kadib markii aan xafiiska la wareegay, hoggaanka Kenya waxa ay go'aansadeen oo si bareer ah iyagoo gudaha dalkooda ka soo abaabulay ururo siyaasadeed oo ay uga dan lahaayeen inay culays, jahwareer iyo xasilooni darro siyaasadeed kaga abuuraan gudaha Soomaaliya. Ujeeddada ka dambaysa ay ahayd inay ugu gool xeerto inaan dib ula soo noqonno dacwadda badda cadaadis awgiis. Kadib markii ay Kenya ku guul daraysatay cadaadiskaas, waxa ay bilowday inay xadgudub toos ah ku samayso qarnimada. Hoggaanka dowladda Kenya waxay geliyeen maal iyo wakhti badan in siyaasad ahaan nala go'doomiyo oo dowladaha dariska ah iyo guud ahaan qaaradda Afrika iyo beesha caalamkaba ay naga gudbiyaan sawirro been abuur ah oo aad iyo aad u foolxun. Sawirkaas oo dhaawac iyo bahdilba ku ahaa sumcadda dowladdeenna soo kabanaysa. Fariimahaas khaldan oo lagu baahiyey wargeysyada caalamka iyo kuwa gudaha ee Kenya oo lagu beegsanayay shakhsiyan madaxda dowladda si sumcaddooda loo dhaawaco. Hoggaanka dowladda Kenya waxay abaabul ciidan oo lid ku ah madax bannaanida iyo danaha shacabka Soomaaliyeed ay ku fulisay duqaymo dhulka iyo cirka ah oo aan loo meeldayin, dhibaatadaas oo galaaftay naf iyo maalba muwaadiniin Soomaaliyeed oo birmageeda ah. Waxaa sidoo kale xusid mudan ama la xusi karaa burburka loo geystay magaalooyin iyo xarumaha shirkadaha isgaarsiinta Soomaaliyeed ee ku teedsan xuduudaha labada dal. Kenya waxay qaaday tallaabooyin ugub ku ah curfiga siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed ee dalalka gobolka, ayadoo isku dayday in la curyaamiyo dhaqaalaha dalkeenna. Kadib markii ay olole xooggan ka bilowday xarunta Qaramada Midoobay, kaasi ujeedkiisu ahaa in Soomaaliya lagu soo rogo qaraarka tirsigiisu yahay oo ay Kenya uga dan lahayd inay ku xayirto kulana wareegto hantida ganacsada Soomaaliyeed iyadoo lagu suntayo argagixisnimo. Xukuumadda Kenya waxay qaaday jid kasta oo ay ku carqaladaynayso habsami u socodka dacwadda badda, isla markaasna ay ku doonayso in qol mugdi ah loogu xalaaleeyo baddeenna, iyadoo ka dhex bilowday ururada heer gobol, heer qaaradeed iyo heer caalami ah hagardaamooyin lagaga been sheegayo dowladnimada Soomaaliyeed iyo halgankii xaqa ahaa ee aynu ugu jirnay difaaca baddeenna, annagoo u marayna dhabbaha cadaaladda iyo xaqsoorka ee ay dunidoo dhan ku midaysan tahay. Kadib markii aan ka dhagaadagnay cadaadiskaas caalamiga ah, wuxuu hoggaanka Kenya bilaabay inuu toos u fargeliyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka, iyagoo afduubtay Hanaanka doorashada Jubbaland, arrinkaas oo ay ka biyadiideen ama ay ka gilgisheen guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan waxgaradka, aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta deegaankaas. Waxaanu garowsannay in tallaabooyinkaas guraacan ee ka dhanka ah madax bannaanida Soomaaliya ay u qaateen madaxda Kenya si madaxda Soomaaliyeed ay u fuliyaan danahooda iyo damacooda ku wajahan boobka badda Soomaaliyeed, iyaga oo marar badan si aan gabasho lahayn noogu xaqiijiyey inay si buuxda noogala shaqayn doonaan ama noogala shaqaynayaan hagaajinta xiriirka wada shaqaynta ee ka dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Jubbaland haddii aan ka tanaasulno dacwada badda. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, mudanayaal iyo marweyn, waxaanu u dhaarannay inaan ilaalinno ammaanada aan u qaadnay shacabka Soomaaliyeed, damiirkeennana marnaba nama siinayo inaan dhaxalka jiilasha soo socda ku beddelanno dana shakhsi ah ama dana siyaasadeed ama mid dhaqaale iyo mid kursi oo mudaxileedkiisa uu kooban yahay. Waxaanu door bidnay tallaabo kasta oo aan qaadnay iyo go'aan kasta oo aan gaarnay waxaa halbeeg u ahaa ilaalinta qabka Soomaaliyeed, qaranimada Soomaaliyeed, midnimada Soomaaliyeed iyo sharafka dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, waxaa marag madoonta ah in cadaadiska iyo fargelinta qaawan ee hoggaanka Kenya aysan ku koobnayn dowlad goboleedyada dalka oo keliya, balse waxa ay marar badan si bareera isugu dayeen inay khilaafaad ka dhex abuuraan hoggaanka dalka. Dowladda Federaalka Soomaaliya, iyadoo ixtiraamaysa shuruucda iyo heshiisyada caalamiga ah, waxay caddaynaysaa inay u hoggaansamayso go'aanka maxkamadda, annagoo ka rajaynayna dowladda dariska aan nahay ee Kenya inay ilaaliso sarreynta sharciga caalamiga ah, ayna iska ilowdo damaceeda ku salaysan marin habaabinta iyo boor isku qarinta, taasoo beddelkeedana ay go'aanka maxkamaddu u aragto fursad lagu xoojin karo xiriirka labada dal iyo iskaashiga labada shacab ee dariska ah. Soomaaliya inay Kenya deris la noqoto ma dooran ee Allaha awoodda leh ayaa qadaray. Waan isku qasbannahay inaan nabad iyo deris wanaag ku wada noolaanno. Soomaaliya taas ayay ku taamaysay, weligeedna ka go'nayd, haddana soo dhoweynaysaa. Shacabka Kenya waa shacab wanaagsan oo nabad jecel. Waxaan rajaynaynaa hoggaankooda inay mudnaanta siiyaan sidii gobolku u noqon lahaa meel nabdoon oo barwaaqa ah, shucuubtiisuna ay si wada jira u baadigoobaan mustaqbal wanaagsan iyo barwaaqo sooran loo dhan yahay. Maadaama Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ay go'aan meel mar ah ka soo saartay qadiyaddii xudunta u ahayd khilaafka labada dal, waxay dowladda Federaalka Soomaaliya ay xoojinaysaa ama adkaynaysaa nabad ku wada noolaanshaha iyo wax wada qabsiga labada dal iyo labada dad, iyadoo meel looga soo wada jeesan karo ama looga soo wada jeesanayo argagixisada duulaanka ku ah xasiloonida iyo amniga gobolka. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan uga mahad celinayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed sidii geesinimada iyo hagar la'aanta lahayd ay u garab istaageen dowladdooda muddadii ay socotay dacwadu, iyagoo aan u kala harin difaaca qadiyaddan. Guushani ma aha mid u soo hoyatay cid gaar ah, mana kala laha muxaafid iyo mucaarad, mana aha libin ay leeyihiin shakhsiyaad kooban, balse waa guul ka dhexaysa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waana guul dhaxal reeb u noqon doonta jiilka soo socda. Waxaan rabaa inaan fursaddan qaaliga aan uga faa'iidaysto inaan ku dhiirigeliyo siyaasiyiinta walaalaheenna ah Inay muujiyaan midnimo, isku duubni iyo in si wada jir ah looga shaqeeyo ilaalinta danaha guud ee qarankeena leeyahay, annaga oo meel iska dhigayna danaha shakhsiga ah iyo aragtiyada kala duwan ee aan ka leenahay siyaasadda. Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha waarto, wabilaahi towfiiq.
Warbaahinta Hiiraan Weyn ayaad naga dhegeysanaysaan dhegeystayaal. FM-ta 90-ka magaartisa Suudiya Beledweyne ayuuna barnaamijka idinkaga imaanaya magaalooyinka Jowhar, Jalalaqsi, Buloburdo, Beledweyne iyo sidoo kale deegaanada magaalooyinkaasi ku gadaamanaya si toosa nooga maqlaysaan dhegeystayaal. Dunida oo dhanna waxaad naga dhegeysanaysaan aaladda live streamka hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com. Sidoo kale barteena Facebook ayaa si toosaad nooga dhegeysanaysaan dhegeystayaal. Intaysan maanta Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ aysan ku dhawaaqin kiiska badda ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, ayaa arrintaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed, iyagoona sidoo kale markaasi intaysan maxkamaddu ku dhawaaqin rajo wanaagsani ka qabay in markaasi loo xukumi doono dowladda federaalka Soomaaliya. Shacabka ayaana sidoo kale waxay markaasi dirayeen fariimo la xiriira hambalyo horumarisa.
Guusha insha Allah badda aynu ka guulaysan doonaa nimankan dulmiga ku doonaya badda iyadii ay doonaya inay xalaalaystaan xaqaysan lahayn ee ku qabtay ku qadimaysid ah. Waxaan leenahay maanta waan ka guulaysanaa, xaqii baa guulaystay, cadaaladii baa guulaysatay, islaamnimadii baa guulaysatay. Dadkan waxa weeyaan waa dad waxooda u soo jeeda waaye oo aanan la dulmin karin, xaqooda la qaadan karin, cid inay xaqooda qaataan ka yeeli miyaan.
Maanta ku faraxsanahay, rajadaydana aad iyo aad maaragtay u fiican tahay inaan ku guulaysan doonno baddii Soomaaliyeed oo annagoo dhan naga wada dhexaysay. Baddaas taaka dhulkeenna ka mid ah Kenya nagama qaadan karto. Waxba laba dal baan nahay, jaar baan nahay, waa isku dhownahay, ixtiraam iyo ganacsi iyo wax walba isu socod baa naga dhexeeya, laakiin wixii hanti qarana nagama dhexayn karo. Taaka dhulkeenna ka mid ah Kenya uma ogolin.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay soo celinta baddeenii in loola soo celiyo sidii hore aan u lahayn inaan u lahaano oo laga soo qaado gacantii oo ajaanibta ahayd. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay markaas. Maanta maalin oo aad u weyn waaye oo Soomaalida dhan ay uluweyn tahay waaye oo xaqoodii hore uu maqnaayo oo loo soo celinayo xorriyaddii badda ay u lahaayeen oo badda qaybtii laga gato la sheegayo oo haddan dib loo soo celinayo. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay.
160 kilomitr square maane, 2 kiilo square xataa ma siinayna Kenya. Mana xoogaya ayagu, mana soo hoyeen dowladda Soomaaliya, ma soo hoyeen, u soo hoyatay guushaanu Soomaaliya oo dhan meel kasta ay joogtaa ay joogaan. Kenya waxaa u sheegaa, hadday dagaal naga rabaan diyaara u naha, waa Soomaali baan nahay. Hadday dulmi kala wadaan Ayakii u taallaa, laakiin annaga dhulkeenna iyo baddeenna ma dhiibayaan, ma dhiibayn.
Horta awalan maxkamadda cadaaladda adduunka waxaan ka filaynaa, aan kaga sugaynaa oo maanta rajo nagaga jirto oo dabaaldegeeda mashxaradeeda oo maanta socdo oo Muqdisho ooda ka dareemaysid sida social media oo kale aad looga dareemayo maanta oo kale mashxarad aad u weyn. Guushaas maanta guul Soomaali u soo hoyato waaye, Soomaali oo dhan u soo hoyato, meel walbay joogto, dalka iyo dibaddiisaba meel walba ay joogto Soomaali guul u soo hoyatay maanta noqon doontaa.
In ay tahay sida loo badinayay inay noqonayso in badda loo xukumi doono Soomaaliya, waayo wadankii awalba baddeena ku haystay ee buuqa geliyey waa kan markii ay xaqiiqadu soo dhawaatay ama go'aanka judgmentka uu soo dhawaaday maxkamaddu, waa kan kiisaska waa ka keenay cararay ee maxkamaddii magaranaysa arrinteeda qaadacay, isagoo baqdin ka muujinaya oo ah xaqiiqatan ah inay linki ka heleen go'aanka maxkamaddu sida uu dhici doono oo ah midaan iyaga u hidta.
Wallaahi maanta aad iyo aad aan u faraxsanahay. Waxay la tahay ummadda Soomaaliya maanta inay guul u soo hoyatay, guul aad iyo aad u ballaaran oo weyn. Waxaan rajaynayaa inay guul ku dhammaan doonto. Kenya marka hore xaqdarri ku taagneyd, waxa waaye xaqi waxaa la yidhi fiiraw ka dilaacaa. Maanta waxaa aad iyo aad u rajaynaa rajo fiican ka qabana natiijo fiican gaari doono 100%. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay maanta guushaa gaari doono, waan rajaynaa inaan guul gaarno insha Allah hadduu Ilaahay.
Anigu waxaan ahaa raggii 60kii shaqada soo galay dowladda oo ciidamada dowladda ka mid ahaa Soomaaliya. Anigu saddex kelmadood baan leeyahay. Midda ugu horreysa, Itoobiya iyo Soomaaliya waa dirireen. Waagii ay dirireen waxaan garanayaa nin Cabdilla Raaga la yidhaahdo oo fanaaniintii ku jiri jiray Soomaaliya qaranka yaa wuxuu yidhi wixii dhiig loo kaca, hees la yidhaha wixii dhiig loo kaca. Anigu Soomaali baan la hadlaya, Kenya la hadli mayo. Soomaalidu waxay iyaantii waa ogeed wixii ay sameeyeen iyo wixii ka dhacay dagaalkii Itoobiya buu ahaa. Wixii dhiig low kaca Soomaalida baan leeyahay. Damaca keliya horta baddii waa la xukumayaa, maxkamadda cadaaladda xukumaysa, Soomaaliyana loo xukumaya, laakiin Kenya waxaan u malaynayaa dagaal bay rabtaa. Dagaalkaa marka waxaan leeyahay aragnay libaaxii Afrika Itoobiya la oran jiray baa la oran jiray waagii hore. Libaaxii Afrika wuxuu u soo wareegay Soomaaliya. Marka Kenya damaca ay damacday baa ciiligahayaa Soomaaliya ay damacday dhulkeeda iyo baddeeda ay damacday.
Waxaan u arkaa hadday maxkamaddu noo xukunto Kenyana diido, horta waa waxaanu xaq u leenahay in naloo xukumo, sababtoo ah badda annaga iska leh. Kenya hadday diiddana waxaan u arkaa way ku khaldan tahay, mana ku guulaysanayso diiddo iyo amar diiddo iyo maxkamadda inay diiddo oo ay si toosa u garbixi weydo. Kenya ku guulaysan mayso. Intaa waxaa ii dheer, waxaan leenahay waa u dabaaldegaynaa. Waana soo dhowaynaynaa, waana difaacanaynaa baddayada.
Nin heesaaya wuxuu yidhi ninkan tuhunsan Soomaali baa tabar yaroo, Soomaali baa tabar yaroo intaadan dhib weyn kororsan aan tala ku siiye, hooy timir laf baa ku jidha.
Laynaynaa. Waxa weeye diyaarna waa u nahay, waana tegaynaa ilaa iyo waxa weeye haddaysan Kenya ogolaanin wixii ka soo baxa maxkamad, wixii ka soo baxa maxkamadda Kenya haddaysan u hoggaansamin, meesha ay joogtaan ugu tegaynaa. Waxaa la leeyahay ciidamo ay soo dhooftay, Hura Kenyaati baa yimid xeebtii Laamow. Waxaas annaga nama khuseeyaan.
Haddii ay badda Soomaaliya oo Kenya nagu haysata ay noo xukunto dowladda maxkamadda adduunku, dowladda Kenya oo xukunkii tiri waa ka baxnay maalin dhoweyd oo hanjabaysay, yaan waxaan rabnaa inaan u sheegno inaan isaga celinayna awooddayada, xiniyahayaga iyo raganimadayada. Haddii aan laydmo qoryahayagaan soo qaadanay, sida aan u soo qaadanay baana naga dhaba. Kenya kaasaan isaga celinaynaa, Nairobina waa tegaynaa haddii aan laydmo. Haddii aysan joogsan oo u hoggaansamin xukunka maxkamadda, annagaa tegaynay Nairobi. Waxaa la yidhi ceesaantii masiya good madax shabeelleefta malageedii baa galay. Kenya waa isnaqaanay, horena waa isu naqaanay, haddana waa isbaranaynaa.
Waa tahay, qeybii ugu dambeeyey ee barnaamijka ayaan isla soo gaarin, dhegeystayaal. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa shacabka Soomaaliyeed waxa ugu hambeliyey maalinta calanka Soomaaliyeed, isagoona markaasi u diray fariin la xiriirta 12-ka Oktoobar, 67 sano ka hor markii ugu horreysay ee markaasi la sameeyey calan Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaana sidoo kale shacabka Soomaaliyeed waxa uu la wadaagay hambalyada markaasi maalinta calanka Soomaaliyeed, isagoona sidoo kale shacabka Soomaaliyeed u rajeeyay guul iyo sidoo kale barwaaqo.
Maanta waa maalin weyne maanta, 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 maanta madaxiin banaani maanta,